بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Rabbi subxaanahu wa tacaala bay mahadoo dhan u sugnaatay, Allah islaamka qiimaha badan nagu hanuuniyey. Bididihi tatamayazu lashyaau, shayga cagsigiisa ama ciddii aan haynin markaad fiirisi baad garan kartaa shayga qiimaha uu leeyahay. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, kelimadeenna caawa aanu halkan ku wada qaadanayno alsabru cinda alfitan, sabirka markay fitanka iyo dhibaatadu ay timaado, sabirka iyo ahmiyada uu leeyahay. Ikhwati fillaahi, mowduuca sabirku waa mowduuc ballaadhan weeye, waa mowduuc aad iyo aad u guda weyn weeyaan, waana cunsur muhiim ah sabirku. Fitan qura ma ahe, fitan iyo khayru fitanba, xataa adoo barwaaqaysan inaad naftaada celisi oo barwaaqadii nicmada aad ku jirti aad shukrigii Ilaahay aad ku gudan weydo, meelo kale ay kuu jidda inaad ka celis, macaasida aad ka celis, sabir baa iyada qudhigeed u baahanta. Sabirku waa diinteenno dhan weeye. Adduunyada naftirkeedu sabir weeye, sabir buu u baahan yahay qofku. Gaalka hataa gaal aakhire rumaysnayn, Islaam iyo waxba shaqo ku lahayn, hadduuse maaragtay wuxuu aaminsan yahay waxaan shaqadan waxaan inuu u dhabar adaygo, wuu u sabrayaa. Waddamada lagu leeyahay way hormareen, way waxeeyeen, qayb weyn waxaa ka sabirka ka mid ah ay u sabraan shaqadooda, Jabaan iyo keyrkoodii wixii lamidka, saacadaha loogu talagalay inay shaqeeyaan ama shaqooyinka adag uu qofku ku sabraaya. Idan marka sabirku waa cunsur muhiimo nolosha qofka bini aadamkaa fi dunya walaakhira. Qofka sabra baa adduunyada naftirkeedana meel ka gaadha. Waad aragtay siyaasiyiinta, doorashuu gelaya, xooluu ku bixinaya, wuu dhici, wuu waayi kursiga, waa ku noqonaya, wuu ku noqon, akhiiran inuu markii dambe markaa uu helaa dhici karta muddo markuu daba socdo. Nin aanan sabrin adduunyada waxba ma helahayo, famaa baaluka aakhiradii iyo diintii iyo maaragtay wixii oo dhan. Waxaa weyaan sabirku waa cunsur muhiim. Intayna fitanka iyo ahmiyaddu u leeyahay ayna gaadhin, bal si guud ahaaneed sabirku luq ahaan horta sabirku waxaa lagu yahdaa alxabs walkaf, yacni xabaasitaan iyo celis iyo kafi reebid weeye. Sharcigana xabsu nafsi calaa taacati illaahi subxaanahu wa tacaala, nafta in lagu xidho lagu celiyo daacada Ilaah. Wa xabsu nafsi ama wasabru can ilmacaasi, macaasida Ilaahayna nafta laga sabirsiiyo, iyo asabru calaa qadar illaahi, qadarka ilahay in lagu sabirsiiyo nafta. Yani waa sharciga qayb ahaanna hadhow saasuu noqonaya. Mar hadduu sidaa yahay sabirku oo reebid ay tahay nafti in la qabto, meesha u farabaxsan lahayd laga celiyo, macaasida laga sabirsiiyo, daacada ay ka cararaysana lagu celiyo, qadarka Ilaahay ka argagixi lahaydna argagixi laga celiyo, xabsi wey nafta oo la qabto weeye. Masiibo markay dhacdo qofkii ama xoolihiisii ama naftiisii ama awlaaddiisii ama musiibo kaloo intaa ka baxsan ba ay ku dhacdo, wuu argagixi, bedelku argagixi lahaa inay nafti la qabtaan la dhab la siiyo. Asabru calaa qadar illah, qadarka Ilahay nafti lagu sabirsiiyo, daacada salaada iyo qiyaamkii iyo weysadii iyo cibaadadii iyo waxaasoo dhan, soonkii, sabir bay u baahantay in lagu sabir, way ka carari naftu ma jeclo in lagu celiyo. Asabru cala aaca, asabru can ilmacaasi, macaasida naftu way jeceshahay, shahawaadka ay naftu jiidan lahayd inaad ka sabirsiiso ka celiso. Marka waa tacriifkeeda sharciga wey.
Intaa haddaan ka gudubno, sabirku si guud ahaaneed Qur-aanka iyo axaadiidta nabiga male boqolaal aayo intaasoo jeerba anwaaca yaa sabirka marka aayaad baa ku soo arooray oo aad iyo aad u fara badan. Axaadiidtana sidoo kale wey. Alla subxaanahu wa tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab waa Alla subxaana wa tacaala uu leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u oofiyaa ajirka kuwa saabiriinta. Wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim baa yani inay xumaatadii ku soo gaadhay qofka ku gaadhsiiyey inaad wanaag u dabamaris cid kasta ma keeni karta ilaa kuwa sabir u saaxiiba mooyaane, cid kale ma hesho arrinkaas. Sidoo kale Ilahay markuu ka warramahayey dadkii fiifiican, min almuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmuminaat, waxaa ku jirtay wasaabiriina wasaabiraat ayaa ku jirtay. Acad allaahu lahum makfiratan waajran cadiiman buu Ilahay subxaana wa tacala yidhi. Idan sabirka in badan baa Qur-aanka lagu sheegay, ahmiyadda uu Ilaahay bayna kutusinaysaa iyo qiimahaysa sabirka. Suuratulcasri markuu Ilaahay subxaana wa tacala awalkeeda kaga hadlay insaanku inuu khasaaro ku jiro, ilaa afar sifoo la sheegi doono qofka laga helay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Afarta sifo ay leeyihiin dadka laga soo reebay khasaaraha, walcasri ina alinsaanba lafii khusrin ila aladiina aamanuu, iimaan kuwa laga helay iyo camal saalixa, xaqana isu dardaarmay iyo sabirka isu dardaarmay. Afartaas sifo cidda laga helo kuwa waa laga soo reebay khasaaradii, ma khasaarayaan bal iyaga kuma jiraan khasaaradii. Afartii cunsaree sifo waxaa ka mid a sabir bay isu dardaarmayeen. Haddaan intaa aayaadka kaga baxno, axaadiidta nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaatay aad bay u fara badan yihin. Xadiidka Camr binu Cabasata oo alimaam Dabaraani maaragtay ama imaam Bayhaqi kitaabka Shucab Alimaan iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkood bay soo saarayaan, Sheekh Albanin oo Jaamic Sagiir ku saxiixinayo, wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: afdal aliimaani alsabru wasamaax. Iimaanka waxaa ugu fadli badan alsabru wasamaax. Afdal aliimaani alsabru wasamaax. Iimaanka idan sabirka iimaankii baa la geliyey. Iimaanka waxaa ugu fadli badan baa sabir iyo samaaxadu. Maxay tahay samaaxadu? Way anwaac badan tahay, lakin meesha waxaa looga jeeda samaaxatu asahlu wataysiir, in wixii la sahlo, aan la adkaynin, yusri laga dhigo, alcadaa siismada, labaduba. Idan bilbadli wey, bixin wax la bixiyo iyo wanaaggu qofku qadimo iyo musiibada oo uu ku sabro, labadaasa iimaanka maarata fadligiisa ugu fadli badan baa leana sabirku wuxuu u taagan yahay wixii dhibaato kugu yimaada iyo daacadii iyo wixii inaad dhibaatadiina aad ku sabirti, macaasidiina nafta aad ka qabati, maaragtay qadarka Ilahayna aad ku sabirti. Adkaysigii iyo celiskii waa sabirkii weeyaan. Samaaxadana bilbadli, waxbixis, macaanideeda waxaa ka mid a alcadaa, alicdaa baa ka mid, alcadaa baa waxbixis baa ka mida. Macaanideeda waxaa ka mid a asahl wataysiir baa ka mida. Idan samaaxadiina inuu qof oo waxbixiskii iyo wax sahlitaankii iyo yusrigii, dhinacana sabirkii. Marka afdal liimaani asabr wasamaxa u nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Xadiid kale, ahar kale oo Cabdillahi bin Mascuud laga warinayo, mawquuf buu caleyhi ku yahay, Sheekh Albani saxiix Jaamic Tarkiib ayuu ku saxiixinaya. Wuxuu leeyahay nabiga maaratay Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: asabru nisfu liimaan walyaqiinu aliimaanu kulluhu. Sabirku waa iimaanka niskii weeye, yaqiintuna waa iimaanka o dhan weeyaan. Nisfu liimaan weeyaan baa lisabirka. Maxaa yeelay maa min daaca ma jirto, daaca ma jirto. Iyo kii hore markaan lahayn afdal maarata aliimaan asabr, maa min daaca ma jirto ilaa sabir bay u baahantay. Daaca ma jirta bini aadam sameeye ilaa biduun maarata sabir la'aan way adag, sabir bay u baahantay. Salaaddii markaan u nimaadno sabir bay u baahantay, inaad salaaddii ku sabirto, joogtaysi, jamaacadeeda ilaalisi, weysadeeda ilaalisi, waajibaadkeeda ilaalisi, waxoo dhan ilaalisi, sabir bay u baahan tahay. Cilmigii sabir buu u baahan yahay, cilmi barashadii sabir buu u baahan yahay, ama maadi ha ahaado ama diini ha ahaado. Xajkii sabir buu u baahan yahay oo qof aana sabrin xajkii ma gudan karo. Zakadii sabir bay u baahan tahay oo xoolaha aad bixinaysa geesinimay u baahan tahay iyo calool odayga iyo nafta in la qabto, bakhaylnima markii kula booda inaad celis.
Cibaado ma jirta ilaa sabir buu maaragtay kama maaranto. Shay kasta oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo daaca ah biduuni sabir waa adagta. Hataa adkaartaad akhrinaysa oo tasbiixsanaysa sabir bay u baahan tahay. Salaadda markaad ka baxday inaad adkaarsatid oo 33 jeer subxaan Allah aad tiraahday, 33 jeer maarata alxamdulilaahi, Allahu akbar, sabir bay u baahan tahay inaad ku sabirto oo meeshii fadhiisatid, waa ilaa ninka shaydaanka wuu ku kicin, wuu ku caydhinaya. Idan maa min cibaada ma jirta ilaa sabirku calaaqu la leh, calaaqu la leh. Walidaalika saa darteed ba xadiidkii kale ee saxiixa nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam, alduhuuru shadru liimaan, xadiidka ka bilaabmaya waxaa ka mid ah asalaatu nuurun waasabru diyaa. Salaadu waa nuur, sabirkuna waa daw, wasadaqatu burhaan. Salaadda nuur baa laga cabiray, sabirkana diyaa baa layidhi. Ma alfarqu bayna adiyaa, bayna aldaw wa bayna annuur, wa ayuhumaa akbar? Dawga ayaa ka weyn baa layidhi. Nuuru lqamar lama yidhaahdo, daw lqamar ama daw shams, qoraxda iftiinkeeda iyo xidigaha iftiinkooda yaa weyn, ama dayaxa? Dayaxa iyo qoraxda, qoraxda xoog badan. Nuur maarata qamar, daw shams baa marka nuuru shamsi la dhihi maayo, lianna dawgu wuu ka xoog badan yahay nuurka. Nuurku in xadidan buu gaadhi, meel kasta ma gaadhi karo, laakiin dawgu waa ka baaxad weyn. Marka daw shamsi, qoraxda iftiinkeedu, dawgeedu wuxuu gaadhayaa masaaxo aan caadihayn oo sadayaxu gaadhayn ama xidiguhu ayn gaadhayn. Waxa saa loo yidhi waxaa la yidhi salaadiina nuur baa laga cabiray. Waxa saa loo yidhi waxaa weeyaan baa la yidhi salaadu sabir bay u baahan tahay, laakiin sabirku salaad uma baahno. Sabirku salaad uma baahno keliya, isagoo salaadu kama maaranto sabirka. Idan daaco kasta sabirkii bay u baahan tahay. Saa darteed waa dow, waa shaamil, waa shay weyn wey, aad iyo aad marka maaragtay u culus wey. Sidoo kale nabiga calayh isalaatu wasalaam ahmiyadda uu sabirku ilahay markuu ka hadlaayey, xadiidka Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu wa ardaa, Imaam Axmedna uu soo saaray, Sheekh Shacib Arnaut raxmatullaahi calayna Musnad Axmed markii taxqiijinaya muasasa risaalo uu ku saxiixinayo, ayaa wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam, xadiidka uu dheeraayo waxaa ka mid ahaa: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Axad bini aadama lama siiyo wax ka khayr badan oo ka waasacsan sabirka. Hadduu Ilaahay sabir Ilahay kugu irsaaqo, guul baad ku fadhidaa. Wamaa ucdiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr, waa ahmiyadda uu sabirku leeyahay. Axad lama siiyo wax ka khayr badan oo ka waasacsan oo ka baaxad weyn sabirka, bisabri. Walidaalika ambiyada Ilaahay oo dhan sabuuriin bay wada haayeen. Ambiyada Ilaahay oo dhan taariikhdooda marka iyo Qur-aankaba intuu ku wada sheegay giddi in kastoo Ilaahay uu rasuul ka dhigay saabir ba Nabi Maxamed marka taarikhdiisa akhriday, meeqaa dhibaato loo geysanaya. Nabi Ibraahim dab baa lagu riday, Nabiyulaahi maarata Ayuub jirkaa googa'ay, Nabiyulaahi Muuse wixii ku dhacay. Ambiyada Ilahay o dhan haddaa tiris, giddigood saabiriin bay wada haayeen. Giddi saabiriin, sifatu sabri bay ku wada sifoobeen. Idan ahmiyada iyo qiimaha uu leeyahay sabirkuu ku tusinhayaa. Idan wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsac min asabr. Xadiidka kale nabiga calayh isalaatu wasalaam uu soo saar maaragtay Imaam Tirmidi uu soo saaray, nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay sabirku qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga asagoo iftiiminhaya, wuxuu nabigu yihi, Imaam Tirmidi, Axmed Maxamed khayrkood bay soo saareen, Sheekh Albanina wuu saxiixinhaya. Wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: ina alcabda idaa sabaqat lahu min Allahi manzilatu lam yablugha bicilmihi ibtalaahu allahu subxaanahu wa tacaala fii jasadihi aw fii maalihi aw fii waladihi, uma sabra xataa yablugha almanzila alatii sabaqat lahu, aw kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Yacni addoonku hadday u hormarto inuu Ilaahay agtiisa darajo uu ku leh ay u hormarto oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray dadka fiifiican inuu noqdo, u qoray inuu Ilahay agtiisa darajo ku yeesho, laakiin camal uu ku gaadho darajadaa ma leh, camal uu darajadaa ku gaadho ma leh. See darajada lagu gaadhsiinayaa? Ibtalaahu allahu subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa imtixaami. Camalkii cibaadada uu samaynayay uu ka gaabiyey darajadii Ilahay ugu talagalay oo Ilahay agtiisa uu ku lahaa. Cibaadaadkiisi waa yar yihiin.
See meesha lagu gaadhsiin? Ibtalaahu Allahu subxana wa ilahay baa imtixaamay fii jasadihi, jidhkaa laga imtixaamay, cudur baa ku dhici, xanuun baa ku dhici, dhibaataa qabsan, curyaan buu noqon, disable buu noqon, kan buu noqon, jidhkiisi baa lagu ibtilayn, imtixaan baa ku dhici. Aw fii maalihi, ama maalkii baa laga ibtilayn, khasaaro, burbur, dhac yaa xoolihiisi, baaba maarata yaa xoolihii. Aw fii waladihi, ama jidhkiisaa lagu ibtilayn, ama xoolihiisii ama caruurtiisii. Uma sabra, markaasuu sabri. Masaa'ibtaa markay ku dhacdu sabri, jidhkiisa wixii ku dhacay, caruurtiisi waxa ku dhacay, xoolihiisi waxa ku dhacay, waxaasoo dhan wuu sabri markaa. Uma maaragtay sabr, wuu sabrayaa xataa yabluqu Allahu subxaanahu wa tacaala almanzila, Ilaahi subxaana wa tacala ilah uu ka gaadhsiiye mansiladii u hormartay. Idan derajadii wuxuu ku gaadhahayaa uu ku gaadhi waaye camalkuu kaga gaabiyey, sabirkaasaa lagu gaadhsiinaya. Markii jidhkiisa la imtixaamay, xoolaha lagu imtixaamay, laga imtixaamay, oo awlaadda laga imtixaamay oo sabray, sabirkiiba marka wuxuu ku gaadhayaa darajada dheer ee Ilaahay agtiisa uu ku lahaa oo acmaashii uu ku gaadhi waayey. Waa ahamiyada iyo qiimaha uu sabirku leeyahay wey. Waxaa kale oo ahmiyada nabigu ka iftiimiyey xadiid kale Abu Daawuud iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkii bay soo saareen. Wuxuu nabigu yihi alayh salatu, waa xadiis saxiixa, wuxuu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam: ina asaciida liman juniba alfitan. Saddex jeer buu nabigu ku celceliyey, ina asaciida liman juniba alfitan. Saciidku iyo qofka guulaystay waa qofka fitanka laga fogeeyo, iyo maarata iyo waliman sabara, waliman maarata ubtuliya fasabara fawaahan fawaahan uma waahan buu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Ninka saciidka ee guulaysta waa ninka fitanta laga fogeeyo oo ibtilaha iyo imtixaamka Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadiyey. Iyo waliman ubtuliya, qof la imtixaamay oo fasabara sabray, fawaahan bimacnaa tuuba, wanaag iyo khayr ninkaasaa iska leh. Waliman ubtuliya fasabr, waa la imtixaamay markaasuu sabray, ninkaas waxaa u sugnaaday maaragtay fatuuba lahu, wanaag iyo khayr ayuu ninkaa yeeshay. Waxyaabahaasoo dhan, ikhwatii fillah, waxayna tusinayaan sabirka ahamiyadda uu leh. Sidoo kale nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay axaadiidta uu ku iftiiminayo ahamiyadduu sabirku leh. Wuxuu nabigu yihi: maa yazaalu lbalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khati'atun. Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray, waana saxiix. Yani balaayada iyo masaa'ibku ninka mu'minka iyo gabadha mu'minadda kama zuulaysa inay masaa'ib ay ku dhacayso, oo qofka mu'minka uu ibtilaysan yahay, wiil iyo gabadh iyo wuxuu doona ha ah, fii nafsihi wa waladihi wa maalihi, ilaa Ilaahay uu kala kulmo, xataa yalqa Allah. Waa uu ku sabra weye, wuu ku sabri ilaa Ilaahay kala kulmo, wamaa calayhi khati'a, wax dembi aba isagoon dushiisa ahayn buu Ilahay la kulmay. Waana goorma? Waa markuu ku sabra wey. Waa ilaa hadduu sabrin wax faa'iida uu ka helaya male. Idan mubtalaa tahay qofka mu'minka ee adduunyada kuna daartan aan joognana daarulibtilaa walikhtibaar la yidhaahdaaba, waa daar imtixaam wey, daaru raaxa moo, daar imtixaam iyo ibtila wey iyo fitan. Daarulaakhira iyo nasinyaha waa aakhira jirtaa. Markuu Ilaahay subxaana wa tacala dadka la xukum, ninku Ilahay janno u xukum, halkaasaa nasinyadu jirtaa oo lagu nasan, laakiin halkan looguma talagelin. Laakiin aadamuhu shaydaan baa maaragtay in yaroo Ilahay u naxariista mooyaan ka xoog badiyo, cagsi baa laga dhigayoo bini aadamka meelaan loogu talagelin inuu ku nagaado oo adduunyada ayuu raaxo ku raadinaya, looguma talagelin inuu qof ku raaxaysto. Sidoo kale wuxuu noo sheegay nabiga calayh isalaatu wasalaam, uu nabigu yidhi: cajaban liamri almu'mini ina amrahu kulahu khayrun walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Ninka mu'minka amarkiisa waa yaab baa ku jira, waa la yaabay, cajaban, la yaab baa u sugnaaday qofka mu'minka amarkiisa. Ina amrahu kulahu maaragtay khayr wey, dhammaan amarkiisa hadduu dhib ku jiro iyo hadduu barwaaqo ku jiraba khayr bay u tahay. Arrinkaana axad kale oo helahaya ma jirto. Qof arrimihiisao dhan la yidhi waa khayr, waa goorma? Hadday musiibo ku timaado wuu sabrahaya, fa kaana khayran lahu. Hadduu nicmo Ilaahay siiyo wuu ku shukriya, fa kaana khayran lahu. Labadii dhinacba idan musiibo iyo dhib hadday ku timaado wuu ku sabrahayaa, khayr bay u noqonaysaa, waa guul wey.
Nicmaa Ilaahay siiye, waa ku shukrinaya, waa khayr wey. Cid kale oo arrintaa hesha ma jirto. Gaal baana helaynin, munaafiq baana helaynin, abadan. Muslimka bas, mu'minkay khaas u tahay. Kilal xaalatayn inuu maarata inuu uu yahay khayr u tahay. Hadduu dhibaato ku dhacdo wuu sabri oo uu sabra, khayr bay u tahay. Hadduu barwaaqo helo iyo nicmo oo nicmadii markaa uu ku shukriyo, khayr bay u tahay. Sidoo kale nabiga calayh isalaatu wasalaam nusuus fara badan ayaa ka sugnaatay. Waxaa ka mid a axaadiidta uu ku maarata uu ka hadlayay sabirka iyo ahmiyaddiisa. Wuxuu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu." Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari. Qofka Ilaahay uu la doono khayr wuu asiibhaya, bimacnaa dhibaatu maarata ku ridayaa, wuu ku sabri. Khayr buu Ilahay ninkaa la doono inuu maaratay sabro, marka uu dallaco. Marka haddaad barwaaqo ku jirta waad shukrin, haddaad ku shukridi Ilaahay khayr buu kula doonay, waad guulaysan. Dhib hadduu kugu dhacana waxaad noqonaysaa maaragta ood ku sabirtina khayr badan baad helaysaa. Waxyaabaha iyo khayrkoodba waa sabirka ahmiyadda si guud ahaaneed uu leeyahay wey. Haddaan intaa ka gudubno, sabirku wuu qaybsamaa saddex anwaac buu leeyahay. Anwaacu sabr saddex qaybood wey. Waa midaan tacriif ku soo marray: asabru cala aaca, iyo asabru can almacaasi, iyo asabru calaa qadar illaahi wa qadaa'ihi. Inuu qofku ku sabro daacada Ilaahay uu ku sabro, iyo inuu qofku macaasida ka sabro, iyo inuu qofku qadarka Ilaahay uu ku sabro iyo qadihiisa ku sabro. Saddexdaa anwaac weeyaan sabarkii u qaybsamaa. Culimmadu markay saddexdaa ka hadlayan, yaa ugu fadli badan bay dheheen. Saddexdaa nooc kee ugu fadli badan? Asabru calaa daacati illahi baa ugu fadli badan bay dheheen. Leanna qofka nafti wuxuu ku qabanaya daacada Ilahay buu ku xabaasay, ku celinaya. Salaaddii baad tukatay, intii cishihii maqribki baad tukatay, cishihii inta laga gaadhayo masaajidkaadi fadhiday, qur'aan baad sii akhrisanaysay, cishihii baad ku gaadhay. Ma sahlan, iskamaada fadhiisan, xoog baad nafka ku haysaa, waad celinaysaa, daacadii baad ku xabaasaysaa. Salaaddii baa la aadaamay, inaad ay naftu tagto masaajidka aadda ma sahlano, may ogola iyadu in masaajidka aaddo. Laakiin inay maantao dhan intaad kombyuutar dul fadhiisatay aad wixii caalamka laga qoray aad fiirisay, waxba kuma oh, way jecesha, way kuu jiida halkaa. Inaad halkaa intaad ka soo celisid masaajidka jamaacadii aad u soo kicisi ood soo kaxaysi, waa arrin sahlan mo. Idan asabru calaa daacati illaahi baa ugu fadli badan bay dheheen. Waxaa ku xigta ay dhaheen oo martabadoo labaad soo gala asabru can macaasi illahi, can macsiyati illaah, in laga sabir siiyo naftii macaasida ilaah baa lambar laba soo geli baa. Leanna naftu way jeceshahay baa lihi, macaasiday jeceshahay naftu. Wax allaale wixii shar kuu jiidahay naftu way jeceshahay. Walidaalika markii jannada iyo naarta laga hadlaayey, wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: "Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat." Naarta waxaa lagu hareereeyey oo maaratay lagu maarata xilqeeyey waxyaaba shahawaada nafta ay jeceshahay. Inaad maanta o internet ku jirti, inaad net ka fiirisay, inaad maarata chat samaysay, inaad kan samaysay, inaad Facebook gashay, xagga gashay, xagga gashay, shahawaadkaas, inaad maarata asxaab maarata asxaab aad yeelatay, inaad maanta o dhan gabadh la sheekaysatay ajnabi kaa, inaad kan samaysay, inaad kan samaysay, inaad maarata jaad u fadhiisatay, inaad kan samaysay, inaad khamri cabtay, inaad drugs, waxaasoo dhan shahawaadka dhammaan waxay kuu jiidaysaa naar bay kuu jiidaysaa. Idan naarta waxaa lagu hareereyey waxyaabaha shahawaadka naftu ay jecesha. Jannadiina waxaa lagu hareereeyey waxyaaba ay naftu rabeen oo makaariha: salaadii qabow la weysaysto, soonkii oo maantao dhan aad soomanaati, qiyaamu leyl, sadaqa xoolo aad si adag ku soo tabcdo, sadaqa iyo saka bixi lagu yidhaahdo, xajka oo lagu yidhahdo u kaco sabir badan, wahaakada. Waxaa weeyaan waxaasoo dhan sabir bay u baahanta. Marka ma sahlano. Idan macaasida Ilaahay oo laga sabro baa darajada labaad soo geli baa. Darajada saxaadna marka waxaa qadarka Ilahay, leanna qadarka Ilahay inaad ku sabirti waa qasab wey. Haddaadan sabrin maxaad heli? Haddaadan sabrin maxaad helaysa? Waxba ma heli sabir. Haddaadan sabrin dembi baa aad ku dhacaysaa. Idan sabirkuna saddexdaa qaybood ayuu u kala baxayaa, ama saddexdaa anwaac: asabru calaa taacati illaahi, iyo wasabru can macsiyati illaahi, iyo wasabru calaa qadaa'i illahi wa qadarihi. Sabirku waxaa kaloo culimmadu ay dhahaan, goormuu sabirku fadli badan yahay? Sabirku wuxuu fadli badan yahay cinda sadmati aluulaa, dhibku markuu kugu yimaado u horaysaba inaad isqabati.
Laakiin haddii intaad rafati ood gelgelati oo wax isku day kasta samaysay aad waxba qaban weyda, aad tirahdo waan iska sabri, kaa sabir lama yidhahdo, kaa kii ajirka lagu helaye ma ah. Sabirku cinda sadmati aluulaa wey, dhibku markuu saa kugu dhaco bedelkay naftu boodi lahayd aad qabatay. Maalan geeri baa laguu sheegay, naftu way argagixi, intaada argagixin oo meel kale aado laa shaka waad nixi, naxdinta laguma diidano, laakiin naxdinta wax ka weyn aad keento la timaad inaad qabatid baa la rabaa. Markaas dhab siiso, khasaara xoolahaadi kugu yimaadeen, naftaadi baa dhib kugu yimid, hebel baa kan. Cinda sadmati aluulaa waa kii xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam, islaan ama qof dumaroo cunug ka dhintay u ooyeysa oo meesha qabriga joogtuu nabigu soo maray, uu la hadlay, ittaqi illah buu ku yidhi, Ilaahay ka cabso. Nabiga mayna garanaynin, wari dhaafay tiri, wixii ani xaggayga jira Allah adugu hada kugu soo wareegay, ilayka cani bay ku tiri, ibcad cani, manaa iga tag. Uu iska soo tegey nabigu. Markuu soo tegey kadib baa loo sheegay oo layidhi qofkii Nabi Maxamed buu ahaa. Markaasay tiri, rasuul Allow iga raallihow, maana ku garanaynin. Nabigu muxuu ku yidhi? Alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku markuu qiimaha leeyahay waa sadmada u horeysa wey. Asadma, dhibka marka u horeysa uu kugu dhaco, rigta u horeysa inuu qofku isqabto, taasaa sabirka la yihahda. Ama middaa hadday kula dhaafto waxaa weeyaan waa khatar wey. Waxaa kale sabir, asabru cinda alfitan. Fitanku markuu yimaado, fitanku way noocyo badan yihiin. Fitan fi diin baa ugu khatarsan, diintaada in lagu ibtile, lagu imtixaamo, imtixaam kaa qabsado diinti, lagugu dhibo. Sabir xoolahaadii, awlaadaadii, jidhkaadii, diintaadii. Asabru cinda alfitan aad iyo aad buu u fadli badan yahay. Bal alcawaamil maarata athawaabit, cawaamisha qofka suga ama asbaabaha inuu qofku fitankii markay timaado diintiisa ku sugnaado waxaa ka mid a canaasirta xoojisa asabru baa ka mida, sabirkaa ka mida. Idan asabru cinda alfitan si khaas ahaaneed buu ajir usii leh. Waxaa ka hadlaya hal xadiid oo ciddatu duruq ku yimid, akar min saxaabina ay warinayaan: Abu Hurayra, Anas bnu Malik, Cabdullahi bnu Mascuud, Cabdullahi bnu Cumar, intaasoo dhan ba xadiidka way warinayaan. Xadiidkuna waa xadiid xoojinaya duruqdiisa markii lasu geeyo, asaanidiisa dacfi baa ku jira, duruqdiisa markii lasu geeyo xadiiun saxiixun ama xadiiun xasanun, markuu ugu hoosey darajada xasan kama hoos dhacayo. Tirmidi baa soo saaray, hayrkii baa soo saaray. Afartaada alfaado kala duwan buuna xadiidkaa ku yimid. Anas bin Maalik markuu warinhayo ereyo gees riwaayadiisa, Abu Hurayra markuu warinhayo ereyo maarata geesa, Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Mascuud, laakiin gidiba marka la isku soo ururiyo hal macnay wada tusinayaan. Tusaalahaan haddaan soo qaadanno hal mid ka mida, Anas bin Maalik markuu warinayo Tirmidi, wuxuu nabigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: yaأti cala annaasi zamaanu alsaabiru fiihim calaa diinihi kalqaabidi cala aljamr. Riwaayadda kale cala aljamrati oo ta loo yeelo, haddii kale cala aljamri. Wuxuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, dadka waxaa ku iman doona zaman, waa muslimiinta laga hadlaya, zaman baa dadka soo mari doona oo ku iman doona alsaabiru fiihim calaa diinihi, ka saabirka ah ee diintiisa ku sabra uu noqonhayo lamid uu noqonayo kalqaabidi cala aljamri, dhimbil dab ah nin qibdooday oo haya. Kalmutamasig lama dhihin. Qabda iyo tamasug way kala duwan yihiin. Qabdadu inaad sheegaysaa u qabati wey, ood qabati ood hawada oo dhan aad ka xidhi. Jamrada markaa saa u qabati, saa haddaad u qabati way bakti, laakiin sidan haddaad u qabati oo sidaa aad tidhaahdid ma baktiyaysa, tamasug wey sidan. Laakiin inaad ayadoo dhan saa u qabati oo gacantaada aad wada gelisay oo saa u xajisay, qabdadii wey. Wuxuu nabigu ku miaaliyey, wuxuu yidhi zaman baa dadka ku iman doona asaabiru fiihim calaa diinihi, diintiisa ku sabra, ka ku sabra, kalqaabidi cala aljamri uu yahay. Waxaa kale riwaayadda kale Abu Hureyre wuxuu ahaa almutamasiku yowmaidin bidiinihi kalqaabidi cala aljamri, almutamasik. Waxaa kaloo riwaayad kale ahayd ina min waraa'ikum ayaama asabri, waxaa hortiinna ah ayaamo la yihahdo ayaamu sabr, lilmutamasiki fiihinna yowmaidin bima antum calayhi ajru 50 minkum. Yani waxaa hortiinna ahaaday Maalmo oo ayaamu sabri la yihahdo, riwaayaadka qaarkoodna ayaaman asabru fiihi ay soo aroortay. Ayaamu sabri baa hortiinna ah lilmutamasiki fiihinna, maalmaha ninka diintiisa haysta yowmaidin bimaa antum calayhi, lilmutamasik ka haysta maalmaha dhexdooda diintii haysta, waxaad idinku maanta ku sugantihiin oo saxaabada oo khayrka iyo diinta aad ku sugantihiin, ninka maalinka ku dhega ajru 50 minkum, 70 nin oo saxaabada ajirkooda yuu helayaa, 70 saxaabi ajirkooda yuu helayaa. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: yaa nabiy Allah, awa minhum, ma dadkaas nin 50 ayaga ka mida miya? Yani minkumtii bay yay ka muujiyeen dareen. Awa minhum, ma ayaga 50 ka mida miya? Markaasuu nabig wuxuu yidhi bal, muxuu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam? Bal minkum, xadiiska Tirmidi, bal minkum weeyaan, 50 idinka idin ka mida weeyaan. Lee 50 saxaabi oo Nebi Maxamed wakhtigiisi joogaan cibaadadii ajirkay helahayeen ayaa zamankaas fitanku uu jira qofka diintiisa ku dheggan 50 saxaabi ajirkooda ayuu helayaa. Limaada? Maxaa saas loo yidhi? Jamrase maxaa loogu miaaliyey? Waxaa loogu miaaliyaa li inaad dhuxul dab aad gacanta saa ugu qabatay ilaa ay ka baktido, intee in la eg bay adkaysi u baahantay, intee in la eg bay dhib leedahay. Ma sahal baa? Si shay sahlan oo dhimbil daba intaad qaaddo halka calaasha saa u qabatay aad xajisi, intee in la eg baa jirkaada xanuun iyo dhaamij ay gaadhsiinaysaa. Diintii maalin waagaa fitanku yimaada iyo zamankaa fitanka iyo fasaadku uu bato, mutamasik diintiisa ninka ku dhegan oo haysta oo sunnadii Nebi Maxamed ku dhegan, dhimbil nin hayo oo kale weeyaan dhibaatada ay gaadhsiinayso. Ehelkaadi baada ka baxsanaynin zamankaas, zamanufasaadka ehelkaadi baada ka baxsanaynin, environmiga iyo mujtamacaad ku dhex nooshaada yaad ka baxsanaynin, cid ku kaalmaynaysa ma jirto. Bal waxaa weeyaan waxaad noqonaysaa wixii la dhihi jiray tuka cabaar baad noqonaysaa. Dadkoo dhan iska badaa qof aan muslimayn, kuwii muslimiintaada ka baxsanayn. Ma moodaa inaan zamanka hadda aan joogno maanta qofka yidhaahda diinta islaamka siday tahay ugu dhaqmi, sunnada Nebi Maxamed baan qaadan, midigii bidax oga leexan mahayo, caalamka noloshiisa say noqon? Wax kaleba adoona samaynin ooba 50-50 ah ayaa malaamixda kaa muuqata, garhka kaa muuqda iyo qamiiska aad qabti iyo koofiyadda kuu saaran ama cimaamadda, madharka aad muujisa keliya caalamka o dhan saa kuusoo fiir. Intaan dad kale la gaadhinba kuwii kula dhashaa baa ku dhihi war nagada markaa safri ama meel hebla waddan gaal baan ku nool lahay niyo qamiiska naga dhig, garhka iska soo xiir, cimaamadan iska jooji. Meel maxay dhihi jireen, muxuu ahaa meel in laga laaya maxay dhihi jireen Soomaalida, muxuu ku maahi jireen? Ishaa listira may dhihi, meel in laga laaya haddaad tagti ishaa listira, macnaheeda dadka yaan lagaa garanin wey. Marka waxaa nabigu uu sheegayaa zamankaas qofka diintiisa ku dhegan 50 saxaabi ajirkood buu kula helaya, dhimbil daba nin haystoo la mid yahay. Idan waktigaa sabirka ahmiyadda iyo fadligu Ilahay ku tusinaysa, yani mana hayn karo diintiisa ilaa qof saabira maa diintiisa haysan kara. Waad aragtay caalamkao dhan hadda biajmacihi, muslimihim wa kaafirihim isku soo dar, habaha ka kale wax laga reebi male, dhammaantood waxay heshiis ku yihiin waxa loo yaqaano asal raac in lala dagaalamo. Bal asraac idinku tafsiiriya, asal raac bal idinku tafsiir u keena. Maxaa la yihahda asal raac? Muxuu yahay? Ya asal raac tafsiirkiisa af Soomaali muxuu noqon? Ya maaha islaam. Asal raac shayga asal maxaa la yihahda? Asalka gurigan ama masaajidka soo asaas ma leh, waa nin kitaabka qur-aanka iyo sunnada haysta wey asal raac. Laguma dhihin nin maaratay aqwaali fuqaha hayste laguma dhihin, waxaa loo bixiyey waxaa la asal raac lala daga, asal raac lala dagaalamo. Limaada? Lianna kitaabka qur-aanka iyo sunnada qofka hadduu haysta meel adag buu haystaa, meel adag buu haystaa. Idan aan la dagaalamo marka asal raac, muslimiinta baa dowlooyinka islaamka sheeganaya waxay leeyihin asal raaca lala dagaalamo, waa argagaxis. Muxuu argagaxgeliyey? Asalkuu haysto ku argagaxgelinaya. Hadda ka hor baan waxaan xusuusna anagoo asar dhiganayno waqti 90-yada agaheeda, 90-gi meelahaas, 92, 91-kii, 92 meelahaas iyo ilaa 93-gii, aduu ilaa 94-gii baan ku soo gaadhay. Marka dambe mas waxaan u wareegay Madiinaan u wareegay.
Marka waxaa caalam, waxaa Azhar dhigata kumanyaal baa dhigata, arlada ka badan. Indonesia keliya laga yaaba inay 7000 ka dhigtaan, Malaysia 6000 baa laga yaaba inay ka dhigtaan. Yani aad bay dadkooda u fara badan yihiin. Marka waxaa jooga dad soo islaamay oo muslimiin judad, wakhtigaa jamhuuriyaadka Raashiya ka go'ay baa hor lahaa, baa wada yimaadeen arlada ka badan. Marka waxaa meesha sakankii ama meesha boardingka la yihahdo ama qismu daakhilka loo yaqaan, mid Maraykana oo soo kuwa Maraykan oo soo islaameen baan meesha wada deganayn. Sacuudigaan u wada kacnay oo jaamica islamiyan tagnay oo muqaabalaan samaynay oo interview baa nalaga qaaday oo kuwii muqaabala samaynay waxaan ku waryaa, war ninkan, war annagu meeshaan doonnaa waan ka dhacnay, waxaan iska nahay dad muslimiin, muslim kusoo dhashay oo kaab ahaaye. Kan mid aan isla soconnay aabbihii waa yuhuudi weeye, aabbihii yuhuudi weeye, hooyadiina waa buudis weeye, labadaas baa iska dhalay. Xaggee u baxsan ninkan? Aabbihii waa yuhuudi, hooyadiina waa buudis weeye. Halkaasuu ka soo dhexbaxay, Ilaahay baa ma hanuuniyey ninkii nooca. Aabbihii wuxuu kula heshiiyey, war gabadh iyo hal wiil iyo hal gabadh buu lahaa. Gabadhii marka gaalfar maxay raacday? Saaxiibkeedii bay raacday. Kanna wuu islaamay. Odaygii iyo habartii meel cidli soo fadhiisteen. Odaygii marka wuxuu kamures muxuu wada hadal wiilka kula sameeyey, anuu asagaa ii sheekayn. Wuxuu yidhi: "Islaamnimadkaada hayso, nin yahow, islaamnimadkaada iska hayso. Waad ogtahay carruur meesha adiga iyo gabadha, gabadhiina saaxiibkii baa kaxaystay," buu yidhi. "Inaan ku fiirsado walad ahaan aan kaa dhigto intaas ha ii diidina. Marka islaamkaadan iska ahow, anigana marka carruur ahaan inaan wiilkaygii baa ila jooga ayaan dhihi," buu yidhi. "Sidaa aan maaragtay aan kugu dayn," buu yidhi. Ninkii sidaa ahaa baa yimid, jaamacaddii baa na soo aqbashay. Markay jaamacaddii na soo aqbashay, annagoo Masar joogna, waxaa la soo diray, hadee waxay jaamacaddu soo diraysaa minxadii bay soo diraysaa ama invitationkii waxbay soo diraysaa. Waxaa asaga address uu u qortay, ku qortay meeshii Masar uu ku qoran lahaa, wuxuu ku qortay Maraykan, halkaasuu ku qortay. Bimacnaa sida jaamacadda oo la tacadufta, hadda Azhar baan dhigtay hadduu yidhahdo, waxaa laga yabaa inay jaamacaddu aqbalin. Marka nin Masar ka yimid, nin ka yimid Maraykan ka yimid camal buu ka dhigay. Marka adresska wuxuu ka dhigay hooyadii meeshii joogta. Markaasaa hooyadii baa soo saartay scholarshipkii, waraaqdii lagu soo aqbalay waxay ka soo saartay sanduuqii iyo adoo gurigeeda hadduu adoo iyadii baa gacanta ku dhigtay. Asagii bay markaa la soo hadashay. Anuu asagaa ii sheegi, waxay ku tiri ma taqaanaa? Waxay tiri: "Waxaa scholarship kaaga yimid meesha islaamka uu ka soo baxay," bay tiri. Ulajeeddadaan le waa middaas wey, waa naagta buudiska. Islaamka meesha uu ka soo askuma bay tiri, ee Maxamed uu ku xabaallaa yaa scholarship kaaga yimid bay tiri. Haddaba waan kula dardaarmaya, dhegaysay tiri. Si kastoo muslim u tahay, wiilkaygii baa tahay, hooyaan ahay bay tiri. Wixii ku xumeeyo dhan wuu dhibhayaa bay tiri. Meesha aad joogtay lamid ma ahay tiri meeshaa lagaa soo aqbalay. Meesha waa asalka islaamka asalkiisi weeyaan bay tiri. Highwayga ha ka degin bay tiri, highwayga midig iyo bidix ah, haddii kale gacanta lagaa jiri bay tiri. Ma rabay tiri berri adoo gacanta lagaa goynayo ama surka lagaa goynayo arka ma rabay tiri. Laakiin meeshaan aad joogtay highwayga haddaad ka leexatay hadda xagga wax dhiba ma lahay tiri. Bal u fiirso, waa naagtaa og buudiska. Highwayga ha ka leexana bay tiri, dirita u socay tiri. Sida islaamku ahaa ku soco. Ma ahay tiri meesha waxaa lagama aqbalhaya tiri, sidan sidan hivi ma jirtay tiri. Ka war arfaysarkay siinayso. Maxaa yeelay bay tiri, waa meesha islaamka uu ka yimid, waa meesha maarata Maxamed uu ku xabaalan yahay. Tabtaasay kula dardaarantay. Kolkaasay ku soo celcelin kolba. Sidii baan tagnay, xaggii baan tagnay. Intuu Madiine joogo kolba way soo wici. Haa, highwayga sooma saarin, ha ka leexanin hooyo, highwayga ha ka leexanin yay ku dhihi. Intaa maxay la waxay la waxaynaysaa, way kala og tahay Madiine qofka jooga inuu Soomaaliya qofka jooga uusan lamid ahayn. Ha, waa meesha islaamka asalka meeshuu ka yimid weeyaan bitr, meeshuu islaamku ka soo kacay weeyaan bitr. Marka asal raacan aad maqlaysid kelimadan bilaash iskama bixin, waa dad asalka haysta wey. Idan marka markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, almutamasiku yowmaidin bidiinihi kalqaabidi cala aljamr, ayaamu sabr markuu leeyahay, maalmo waxaa iman doona hortiinna ayaamu sabri la yihahdo, ama maalmo sabirka uu qofku sabro, diintiisi uu ku dheganaado, ay maaragtay uu yeelanhayo ajir 50 qof ajirkood uu yeelanhayo. Idan ikhwatii fi illaahi, maanta haddee fitankii baa aad u fara badan, waxaa fara badan fitanka adduunyadan dhan baaba iyadaa iska fitan. Haddana laakiin tiknolojiyadan la gaadhay iyo waxaan la gaadhay, caalamkii hadda bahalkaa yarka ku wada jira.
Saa haddaad u furti, malaayiin baa hal mar shaashada kuu soo geli. Ma naaqaawanba, ma wax la xayeysiinhayaa, ma wax faradullaynhayaa, ma wax kubad ciyaarhaya, ma wax ordi isfeedhahaya? 12 nooc baa laguu soo gelin shaashada, oo midba midka kale ka daran yahay fasaadku diinta ka aafeynaya. Caalamku waagi hore wuu kala xidhnaa, thaqaafaadka in laisu gudbiyo way yarayd, maxaa yeele xidhiidhka ma badnayn, qaababka loo xidhiidhi karo wax yaroo xadidan bu ah. Laakiin hadda caalamkii oo dhan xawaajistii dhex taallay iyo derbiyaashii oo dhan waa la kala qaaday. Halkan adoo joogaa bariga meesha ugu dambaysa Jaynaha iyo galbeedka meesha ugu dambaysa, halkan ba thaqaafadoodii lagu soo wada gudbin, ka shaydaanka ah, kuwa shaydaanka caabuda, kuwa jiirka caabuda, kuwa looda caabuda, kuwa fulaana, kan mufsidka, waxoo dhan halkaasi kuu soo wada geli. Inuu qofku waxaa ka badbaado oo uu adkaado oo diintiisii ku dheganaato, marka ku dheganaado ma sahlana, markaa ma sahlano, wax sahlan maaha. Idan ikhwatii fi llaahi, sabirka sidaasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: ina min waraa'ikum ayaaman asabru fiihinna mithlu alqabdi cala aljamr, lilcaamili fiihinna mithlu ajri 50 rajula minkum. Sidaasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam waraa bimacnaa amaam wey, hortiina waxaa maalmo sabirka lagu sabro dhexdooda mithlu alqabdi uu yahay cala aljamri, nin maaragtay nin qabtay dhuxul oo kale. Lilcaamili fiihinna, maalmaha ninka camal falo oo daacada ku dadaala oo cibaadada ku dadaala uu yeelanhayo mithlu ajri 50 rajulan minkum, 50 nin oo saxaabada idinkeedan ka mid ah ajirkood buu yeelanhayaa. Idan ikhwatii fi llaahi, fitankaa maanta aanu ku jirra waad aragtay, wax kaleba intaan la gaadhin, intiinan in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane, caalamka wax kaleba intaan la gaadhin ba hal la yidhahdo kurat lqadam, mubaarayaat kurat lqadam baa caalamka qabsadeen. Dowlad dhan baa loo sameeyeyba, madaxweynaha FIFA baa lagu leeyahay. Ma taqaanaan hay-adda xukunta magaceed, sheekh? Ma taqaana adiga hay-adda maaratay banooniga caalamka maarata mas-uulka ka FIFA? Ma maqashay? Oo kaa wadaadka ugu yara waka waa maqlay. Haye, adigu ma taqaanaa? Kidii waxaa weeyaan in yaroo Ilahay unaxariista mooyaane nin kasta qayb buu taageersan yahay. In yaroo Ilahay unaxariista mooyaane fariiqaada warba kaa hayninba, adigana naftaaba kaa baxday. Ani waxaan maaratay hebel baan taageersanahay, ani kan baan taageersanahay, kuma way ogana ayaga. Gaadhigii baad ku dhejisanaysaa, xagga nafti baa kaa baxday. Reerka familka dhan waxa laga yaabaaba odaygii inuu meel taageersan yahay, duqdii meel ay taageersan tahay, gabdhihii, wiilashi, ninba meel buu taageersan yahay. Hadhow dhexdooda inay islaayaan baba laga yaabaaba. Soo suurtagal mo? Waa suurtagal wey. Caalamka baashaasaa qabsatay. Haye, dhaqaalaha ugu badan meeshuu ku baxa wey. Markii la kala gadanayo ninka laacibka meeqa lagu gadan? Malaayiin yuuro baa lagu gadanaya. Waxa loo naadi fulaan baa hebel iibsaday. Qof bini aadam la gadan xageed ku aragteen? 5 sana caqdi lala gelaya, meel uma kici karo, malaayiin. Marka waa fitan, wixii oo dhan maad fitan wey. Qofka muslimka halkaa gala maxaad u mala xageed fiirsashada aad fiirinaysa meeqaa time kaaga tegi internetka iyo netka aad ku jirta, fitan wey. Ma WhatsApp baad gelaysaa? Ma waxaad emaad gelaysaa? Ma waxaad gelaysaa YouTube baad gelaysaa? Ma Facebook baad gelaysaa? Ma hirig baad laba maalinba wax horra la soo saara sooma? Waa fitan wey. Hal daqiiqa maxaad leedahay? Hal daqiiqaan khabar fiirin baad dhihi, waxaa laga yaabaa 3 hours, 3 saac inay jartaa dhici karta ooda dareemin. Saad u leedahay kan fiiri, kan fiiri, kan fiiri, kan fiiri. Laakiin hal maqro, hal safxa, hal maqro bal masaajidka ku akhrista haddaad tiraahdi, markiiba hurdaba hamaamsi, ninka shaydaan ahaa baa soo fadhiisanba. Telefoonna aad ogeyn baa soo xus, ah war hebel telefoon baa maarata ballamaan lahayn intay ka booday xag. Waa hal maqro, hareeraha lagaaga dhici. Laakiin haddaad kombuyuutarka dul fadhiisati ama mobilkaadan yarkaaba aad netka ka geshi, waxaad arkaysaa 4 saacadoo dul fadhiyaad arka, 4 saacadoo dul fadhiyaad arkaysaa. Waabad yaabiba timeka suu kuu goynayo. Hadda daraasaadkay soo saareen waxay leeyihin bahlahan dhagaha la gashanayo, efoonka dhagaha la gashanayo, da'yarta waxay ku leeyihiin wakhtiyaalkan soo socdo 20 sano kadib, marka 20-ka la gaadhay mayda warbaahinta 80% way dhaga cuslaanhayaan bale, 80% dhaga culays baa ku dhici bale, si fiican wax u maqli mahayaan bale. Maxaa yeelay bahalkaasaa maanta o dhan ugu jira dhagaha, waxa uu dhegaysanna culayskiisi iyo waad yaabaysaa uu dhegaysana culayska uu leeyahy dhawaaq.
Marka bahasha markuu daa'imo, damage waxay gaadhsiin baa dhegti gudaheedii bay damage iyo dhaawac gaadhsiinaysa. Hadhow wuxuu noqonayaa nin dhag, maxaa la dhihi jira af Soomaaliga? Waa qof dhaga culus ama dhakan yaa la leeyahay. Waa dhag culus, jug buu ku kacaa baa lagu leeyahay hebel. Jug buu ku kacaya, maxay ta macnaheed? Ya durbo wax ma maqalhayo wey, waa inaad kor u yar dhawaaqdo. Ciyaalka marka jiilkan hadda soo socdaana 80% waxay noqon baa la dad jug ku kacay noqonayaan. Marka xaggee wey? Waa khatar wey. Idan waxaasoo dhan waxaa keenaya fitankan iyo fasaadkan iyo dhibaatada uu leeyahay ayaa keenaysa. Haddaan intaa ka gudbo fitanka, asabru cinda alfitan, sabirku asagoo cawaamisha habaadka laga helo uu ka mid yahay, haddana maca daalika waxaa jira asbaabo kuu xoojinaya inaad sabirtid, asbaabo sabab kuu noqonaya ama kuu xoojinaya inaad sabirtid ayaa jira oo lagama maarmaana inay tahay ee qofku inuu ogaado. Sabirka naftirka iska iman maayo. Sababo waxaa jirta hadduu qofku la yimaado uu sabirkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajinayo, uu sabrayo, uu sugnaanayo. Ko waxaa ka mid ah asbaabahaas aliimaanu biاllah, inuu qofku Ilahay rumaysan yahay, Rabbulcaalamiin. Qofku hadduu rumaysan yahay, iimaan uu leeyahay, asbaabaha sabirka lagu kasbaday ka mid tahay. Maxaa yeelay dhibkii kugu dhacay inuu Ilahay kuu qadaray baad garanaysa. Aliimaanu biاllah waxaa weyan waa waxyaabaha sabirka maaragtay kuu sababahayay ka mid yihi. Ilahay inuu waxaan kuu qadaray, marnaba inuusan ku gafeen iyo wixii lamidka. Qofku mar hadduu rumaysan yahay, waxaa weyan waa asbaabaha uu sabirka maaragtay lagu helay ka mid tahay. Waxaa ka mida qiyaadatun tahwi ilayha alafida, bimacnaa alqudwa alxasana, qudwe aad u qiimo badan. Qofku hadduu haysto dayasha uu ku dayanayo, hoggaan fiicanoo uu ku dayanayo uu fiirsanayo hadduu jiro, asbaabaha sabirka keenay ka mid tahay. Tusaale ahaan iimaankii iyo dayashadaba labaduba aan miaal usoo qaadana. Maka markii la joogay, cahdulmaki, cibaado kaloo la samayn jiray miyaa jira? Salaad basa dadka lagu farad yeelay. Ma zaka la bixin jiray? Zaka ma jirin, soon ma jirin, xaj ma jirin, wax ma jirin. Dhibaatada loo geysan jiray saxaabatu rasuulillaahi Maka markii la joogay maxay ahayd? Aad bu adkay soomahayn? Bilaal intii bannaanka la jiifiya dhagax shafka laga saari jiray. Axadun axad buu dhihi jiray. Iimaanka baa qalbiga galay, awood buu u yeelaya iyo sabir. Qudwa alxasana, caamilkii labaad ee ugu xoog badnaa wuxuu ahaa Nabi Maxamed kudayashadiisa ahayd. Safka hore u ah calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo asagoo salaadda sujuudsan yaa mandheergel madaxa laga saari, iska sujuudsanaanaya, xanaaq male, waxba male, ku sabri. Idan qudwa alxasana, qudwo fiican hadduu qofka Ilaahay waafajiyo, asbaabaha sabirka lagu helay ka mid ta. Qofkii macallinkaadii, ninkii wax wanaag ku maaratay ku barahayey ayaad ku aragtay sida uu u sabrhayo iyo maaratay qaabkuu yahay. Idan waad kaga dayanaysaa adigana. Marka habaadka waxyaabaha laga helay ka mid ta oo maaratay sabirka, asbaabaha sabirka markaa xoojiyay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah ashucuur bilmas-uuliya, dareen. Qofku hadduu mas-uulnimo dareemayo, asbaabaha inuu sabra keenaysay ka mid tahay. Mas-uul baa tahay, meel kaleba haddaan la gaadhin, reerkaadii, carruurtaadii, zawjadaadaa mas-uul ka tahay. Dhib baa idinku dhacay, carruurtii hooyadood hortood miyaad ku ooyi? Ma ooyeysi, waad adkaysanaysa, lanna mas-uul baad, hogaankii baa tahay. Marka inaad carruurtii iyo haweenka hortooda aad ku oydi, mas-uuliyaddaa kuu diidi. Idan mas-uuliyaddii baa waxay kuu yeedhinaysaa inaad isqabati, reerkana aad qabati. Ashucuur bilmas-uuliya, saxaabatu rasuulilaahi sabirkooda qayb weyn waxaa ka ahaa dareen, waxay dareensanaayeen mas-uulnimay dareensanaayeen. Saas darteed ba Axmed bin Xambal waxaa laga soo wariyaa, jeelka markuu ku jiro la ciqaabahayey ayaa nin acraabi ah soo maray. Wuxuu yidhaahdaa, kelimada ninka acraabiga uu yidhi buu yidhi, wuxuu Ilaahay sabab ka dhigay buu inaan sugnaado yidhi oon sabro dhibkii waay. Jidhkiisaa la gogoyn jiray. Nin acraabiga intuu soo maray wuxuu yidhi, yaa Abaa Cabdillaah, isbir buu ku yidhi, fa anta qudwa, qudwaa tahay buu, mas-uul baa tahay, diintii islaamkaad mas-uul ka tahay buu, ummaddoo dhan way ku fiirsanhayaan buu. Haddaad, wuxuu yidhi, Qur-aanka waa makhluuqoo lagugu haysta aad intaad adkaysan weyda aad tidhahd waa makhluuqoo saad u baxsatay, ummaddoo dhan halkaasi wada mari buu, mas-uuliyad baa ku saaran buu. Ninka caraabiga ah kelimadaa uu yidhi buu dhiirigeliska ii ziyaadisay iyo sabirka ma malayn kartaan bu. Usbir buu ku yidhi, isbir, sabir buu ku yidhi, ha bixin maaragtay, ha u jaxjixin arrinkaas. Idan marka qiyaadada maarata mas-uul dareenka Waxaa kaloo ka mid a aliimaanu bilaakhira, rumaynuu qofku rumaysan yahay aakhira, asbaabaha uu ku sabray ka mid tahay. Maxaa yeele daartan daar laga tegayo oona sugnaanayn inay tahay, aakhire ay tahay meesha nasinyada iyo wanaag iyo khayr badan uu jiro qofki Ilaahay waafajiya. Waxyaabaha hadduu qofku rumaysan yahay waxaa weeyaan waa wuxuu noqonaya asbaabaha sabirka qofka markaa u sababtay ka mid tahay. Waxaa ka mid a athawaab almawcuud lisaabiriin. Asbaabaha marka sabirka lagu helo waxaa ka mid a inuu qofku dareemo, tiigsado hawaabka iyo ajirka dadka saabiriinta loo ballan qaado, Ilahay u ballan qaaday. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilahay sabirku dadka saabiriinta wuxuu u ballan qaaday oo hawaab iyo ajir, qofku hadduu xusuusto, maskaxda uu geliyo, wixii oo dhan, dhibkii oo dhan waxaa weye waxba la ahaan maayo, waa ku sabraya. Bishaaradaa ka mida uu Ilaahay u bishaaraynaya dadka saabiriinta. Idan waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha keenahaya, maaragtay, keeni inuu qofku sabro. Waxaa ka mida inaad qisas asaalixiin inaad akhridi, dadka saalixiinta ahaa ee fiificna, ambiyada ee kowga ka ahaayeen inaad akhridi, saabiriinta ahaayeen. Nabiyullahi Ayuub oo kale qisada 18 sano yuu jidhka googo'sanaa oo carabka keliya u badbaaday oo tasbiixsan hayey, inta kale eber ay noqdeen. 18 sano, waa nabi Ilaahay, waa rasuul, wamaca dalika saasaa loo ibtileeyey. Qisaskoodii markaad akhriday ambiyada Ilahay iyo dhibaatada loo geysanayo, Nabiyullaahi Nuux 950 sano qoomkiisa dhex socday, intaa in leeg baa ka rumaysa? Wax yar baa ka rumeeyey. Zawjadii uu qabay gaal bay ahayd, wiilkuu dhalay waa gaal, dacwadiisa ma qaadanin. Idan waxyaabahaas o dhan, ikhwati filaahi, waa asbaabaha kuu keenaya inaad sabirti wey. Waxaan ku soo khulaasaynayaa, sabirku aqwa silaax wey. Qofka muslimka hubka uu haysto hubabka ugu waaweyn buu ka mid yahay sabirka, iimaanka, ducada Ilahay aad baryaysa. Ducada baa ka mida habaadka waxyaabaha laga helay iyo sabirka Ilahay aad baridi. Idan ikhwatii fi llaahi, alsabru cinda alfitan waxaa weeyaan waa shay cadiim, shay cadiima weeye. Waxaadna ogaataan, aan ku soo gebagabaynaya, nimanyo, daartan aan ku noolnahay waa daaru libtilaa walikhtibaar wey. Ma aho meel loogu talagalay in lagu raaxaysto, laakiin waxaa ayaan daraa inuusan qofku saa u ogeyn. Qofkaana saa u ogaanin, taasaa ayaan darra islaamna sheeganay oo uu ka dhiga daartan daartii lagu nasanhayey qaabkeeda u dhaqma. Idan daartan daarulibtilaa walikhtibaar weeye. Idan sabir baa lagaga gudbi karaa. Adduunyadii baa lagugu imtixaami, awlaaddii baa lagugu imtixaami, caafimaad dara lagugu imtixaami, cadow baa lagugu imtixaami, dhibaata lagu geysan, fulaan fulaan. Daartan waxaa lagaga gudbi karaa sabir baa lagaga gudbi karaa. Sidaasuna Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam sunnadiisa ay ahayd. Barwaaqada lagu qofku barwaaqoobay macnaheedu maho inuu Ilahay qofkaa jecel yahay. Maaragtay, dhibaato qofka ku dhacday macnaheedu maho inuu Ilahay qofkaa neceb yahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaanu u fahanno sabir. Daartan waa daartii lagu gudbi lahaa, lagaga gudbi lahaa, doontii lagaga gudbi lahaa oo daartan lagu gudbi waa sabir weeyaan. Idan waxaan idiin dardaarmaya naftayda iyo naftiinnaba, waddankaad ku nooshihiin waa ismid Kenya iyo halkan iyo waxaan waa waddan aqlabiyadu ay maaragtay gaalo yihiin. Ku dhex noolaanshahoodu ma sahlano. Inaa intaad ku dhex noolaatid diinta aad haysatay ma sahlano. Waxaan idiin dardaarmayaa sabra. Dhallinyaro haddaad yaad tihiin, shahawaadkiina way xoog badan yihiin, khariisada Ilahay idinku beeray, bini adam ku beeray, waa xoog badan tahay. Wa muqriyaadka waxa kugu hareereysan oo dhan waa waxaana diin kugu kaalmaynaynin. Inaad nafta ka adkaataan oo itibaacu lhawaa ina noqonin, itibaacu shahawaad ina noqonin, aad sabirtaan. Sabirka baa la rabaa inaad ku dadaashaan ood adkaysi yeelataan oo daacada aad ku dadaashaan oo sabirka aad quudataan oo sabirka aad risqi ka dhigataan. Sida haddaad yeeshaan, Ilahi subxaana wa tacala waa idin guulaynaya. Waxaan idinka dardaarmaha, naftayda nafta u dardaarmaya inaad sabirtaan, inaan sabirro, inaan adduunyadan sabir ku gudubno, sabir aan ku dhaqanno. Idan bii'adan aan ku nool lahay sabir baan kula joogi karaa, laakiin haddaada sabir lahayn ma joogi karti. Shahawaadkaa ku duufsanaysa, dhib oo dhan baa ku duufsanaya. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Allahuma arina xaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. جزاكم الله خير.